Inayna guursaa gacanta kuugu soo gelayn. You have to do it. Inaan dagaalano, waa inaan dagaalano, waa inaan qoryaha qaadano, waa inaan wax iska celinaa, waa in nala dhahaa allaylaha Soomaalidu wataas meelba iska soo saartay. Ma jirto. Xataa maamulka hadda maantana haysta maamul awoodle ma aha, waa maamul dowladda Etoobiya ah ku tiirsan. Dowladda Itoobiyana waa tan burburtay oo hoogtee baaday. Xataa quwadiiyo awood male. Ciidan maanta Etoobiya oo soo gurman kara oo ma garanaysa maanta deegaankeena intuu soo galo loo odhanayo Soomaalida ha lagu yuskareeyo ma jirto. Axmaaradunbaa qoryaa lagugu dhibi, markaasaad ciidan moodi, markaasaad ka carari: "Alla waa ka militariga Etoobiya, alla waa ka militariga Etoobiya, alla waa ka militariga Etoobiya." War iska aamusa. Maxaa maalin walba Tigree ammaantiisa faraha noo geliyey? Idinkaa noo geliyey, idinkaa noo geliya. Rag iyo wiilal yar yar oo dagaalamay markaan arko waan farxi. Waxaan dhi: "Alla, kuwaygu hadday sida noqon lahaayeen oy noo dagaalami lahayn, waa hore wax noo qaban lahay." War yaa dhaheen, anu Tigree waxaan hadda u ammaanayaa amaan guusha Tigree ooga sheekaynaya. Anu guul aan ka sheekaysta ma haysto. Ta anigu wax ii guulaysanaya ma jirto, wax qori ii ridina male, wax ii dagaalami male, nothing else. Ragganagii way iska hurdaan, ragganagii way iska hurdaan. Maalin walba waxay ku leeyihiin: "Allah, waan armayna ragga waana la xidhxidhi." Hadda maanta saddex xubnood oo ONLF-a baa Jigjiga lagu xidhay. Waa saddex xubnood oo ONLF-a. Daraadna toddoba xubnood baa la xidhay, maantana saddex baa la xidhay. Yaa xidhi? Wiil yar oo lasoo dirsaday oo Soomaaliya xidhaya. Somadaagar, maxaa inoo diiday inaan qoryaha qaadano? Maxaa inoo diiday inaynu isdifaacnaan, xuduudeena xidhanno oon dhahno: "Annagu Etoobiya waan ka go'nay, cid Etoobiya la dhahano annagu ka amar qaadanaynaana ma jirto, mana doonayno"? Rag iyo dumar maynu hubka qaadano? Saa u dhannahay, qurbajoog, qaranjoog. Qurbajoogtuna dhaqaalaha bixiso, qaranjoogtuna hubka loo dhiibo. Raggan qurbaha jooga ee qurbaha intay ka wada dhargeen McDonald's-ha iyo KFC da iyo ma garanaysaa junk foodka oo dhan caloosha geliyeen, qurbaha wada barqanaya, been iyo run waxay kala sheegay aan la kala aqoonin, ya ee maalin walba halkaa ka booteeya. Adeereer, dagaalka maa gashaan? Maa baxdaan? Maa noo dagaalantaan haddaa runta sheegaysaan? Ku kasta wuxuu dooni kursi uu qaato, uu markaasna intuu ku fadhiisto, uu markaa reerkoodii inta ilmaadeeradiisa ka nooleeyo, inta kalena ku hoos dhimato, annaguna aan ku wada hoos baaba'no. Saa unbaad wada doonaysaan kulligiin iyo alihiin. Naxariisaa u socotaani ma jirto. Anigu halkaasaan idiin fadhiyaa. Waliya billa, nafta oo Ilaahay iga qaada ma ogi eh. Yaa gambar gaaban baan idinku fadhiyaa, wallaahi bilaahi oo talaahi. Oo ma mar baani aabbahay kursi ku fadhiisa, oo marba ani walaalkay kursiga ku fadhiisa. Aniga haddaan waayo nin wax shacabkayga u tara iyo dalkayga wax u tara, haddaan waayo, caydaa iyo aflagaadadun baa lasoo fadhin. Ha tabar kaloon hayaa dee ma jirto. Ha sameynaagar, aniga ciidayda hooyo dooni maayo nin dambe oo nagu qadhaabta oo intuu kursi noogu fadhiisto uu afka weyn naga buuxsado, yaa kolba gumaysiga u adeega oo boorsada u sida. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ogolaanayn, wallaahi inaanan ogolaanayn. Dalkayagu waa barwaaqo, dalkayagu waa hodan, dalkayaga diamond baa ka buuxa, dalkayaga dahab baa ka buuxa. Dahabkayaga iyo diamondkayagaa nagu filan. Haddaan xor u noqono oonu u xor u noqono inaanu dahabkanaga iyo diamondkanaga haddana laga hortaagan yahay aanu la soo baxno, wallaahi bilaahi saasaanu adduunka ooga gadanaynaa. Markaasaanu guri guri wax aba wax oo na laguma arki doono, qofna laguma arki doono fiqiir ah. Ha, laakiin rag baa qalbiga iyo maskaxda ku haya: "Aleelaa, berri kursiga adiguna ku fadhiiso, afar ilmaadeeradaadun hoosta soo gasho, reerkiinu ka noolasa, lacagtana dhoofso, dibadahana guryo ka dhiso, dabadeetana inta kalena ha dhimato." Rag baa intaa maskaxda ku haysta. Laakiin sun iyo waabayba idinka tahaye, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaynaad noo dagaalamin, ya haddaynaad noo dagaalamin, ya inaynaan weligeen guul ya gacanta intaan ku dhigno inaan saa loogu raaxaysanayn, inaan nin dambe oo tuugana kursi noogu soo fariisanayn. Kan bay noqotay, hadduuna dhaafaya, hadduuna dhaafayaa kani, hadduuna dhaaf. Waryaadhaheen, odayaashanadii hore beeldaajiyaashan soo ceshanayna.
Beeldaajiyayaashii halka mar loo wici jiray, halow, ma garanaysa, halow, odayaashanadii baanu soo ceshan, odayaashanadii baana maamuli, ha duqyaalkii baanu na maamuli, ha xaafadaha kolba xaafad tegi jiray, kuwaasubaana maamuli. Ha nin dambe oo intuu kursi noogu soo fariista, anaa kursiga ka fadhi, halkan karka ka salaaxa haya, waxa weeye lacagtana sii rarta, bundada uun sii rarta, sida ina Cagjar oo kale, sii rarta, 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 ilmadaradiisu ka dhargiy. Xagga dambena uun rag soo dhigta kun kun dollar siiyey. Waryaa ii hadla. Wiil anigu wuxuu ii sheegay inuu 10,000 toban hadda bishii haddayna dhaaftay Mustafa Cagjar inuu lacag qaybinayay 10,000 ah. Bulshadaanad ka dhex garanaysaa inay lacagtaa dadka qaarkood gaadhay. Yaa bulshada dhexdeedaad ka garanaysaa ha inay lacagtaasi ay gaadhay dadka qaarkood. Say u hadlaayaan markaan arkay yaa baan gartay lacagta la sheegaya 10,000-ka ah inay tahay lacagtii ay run tahay inuu ina Cagjar bixiya lacaga toban toban kun ah. Haddana lacaga kaluu qurbihii ilaa berigii hore waxaan dhihi jirnay, adeer Mustafaw, qurbaha community ka samee sidii Cabdi oo kale. Cabdi magaalo qurba wadan kasta wuxuu ku lahaa qurba joog buu ku lahaa. Ka samayso, dadka isugu yeedha, communityga hala toosiyo, aanu ku taageerno, waxba waxad wadanka u qabo, dadka wuxu qabo ayaan dhihi jirnay. Wuuna diidanaa intii hore oo dhan, wuuna diidanaa. Maxaa maanta keenay inuu qurbaha ka samaysto group u hadla oo maantadan Maraykanka ku shiraay oo beentoodii akrinay? Maxaa keenay groupka Maraykanka xalay ku shiraayay ee beenta aad aragteen akrinay? Madaxweynaha ruuxiga ee haddii la hadhahdo Mustafa Cagji, madaxweynaha ruuxiga waa u dhammaatee adeer. Waa hore idinkeeka inaad taageertaan Mustafe. Waa hore ayuu Mustafa ahayd inuu ogolaado qurba joogta inuu iska dhiso. Kolkuu arkay qurba joogta dhinaceeda in laga burburinayo, ilaan wadankan dowlad kasta oo soo marta qurbaha laga dumiyaa, meel kale laga dumiya ma jirto, qurbaha lagala dagaalama. Madaxweyne kasta oo deegaanka soo mara waa qurbaha meesha lagala diriro, ma aha meel kale, ma aha magaalada wadanka gudihiisa qofba maba hadli karaba. Ruuxii hadlana soo qabta, jeelka soo geliyo un wey. Yaa hadli qurba? Yaa gudaha wadanka gudihiisa yaa hadli kara? Cidna ma hadli karto. Mustafa maanta ayuu baraarugay. Marka talla ayuu magacayb meesha layga baabinayo waa qurbaha. Haye haye, waa in ana dadku samaystaa. Haye, shir baa darad Maraykanka lagu qabanaya. Halkana waxaa laga yaabaa group beenbeen ah dalka Australiana in group beenbeen ah intii lacag loo soo diro, iyagana la yidhahdo wax ka abaabula. Abiy Axmed buuruhu ku jiraa badlag. Mar horaa loo soo diray Mustafa warqad, wuxuu ku yidhi Abiy Axmed, kaale buuraha ila soo gal, dagaalka ila gal. Wuu dhaga adayga, wuxuu sonkorta igu kacsan, dhiiguna wuu u kacsan yahay, labadaasba haddii dhinacaas baan ka jiranay aniga. Qof oo waxa ha laysoo cabiro, sonkortaa layga soo cabiriyo, dhiiggaa layga soo cabiriyo, waxaas buu yidhi. Ee mar hore ayuu Abiyu amar soo siiyey, uu yidhi intiina maamulka ku jirtaba soo baxa, kaalaya, qoryaha soo qaata, kaale dagaalka ila gala. Ninkii dhannaaye ra-iisul wasaaraha ahaa ee adeerow ku keenay meesha wuu ka baxay. Dad ani maantana Somaliland wuxuu ka doonay waan garan waayay. Somaliland Muuse Biixi ayuu la shiraayay. Muuse Biixina waa nin qowl adag le oo mataqaanaa lama mari kara ninkaas. Anu been idinma sheega. Muuse Biixi buu la shiray. Muuse Biixi muxuu kala shiri? Muxuu kala shiri? Muxuu talow muxuu leeyahay? Muxuu dhahayaa markuu Mustafa Muuse Biixi la soo shirayo? Muuse Biixi muxuu ugu sheekayn? Madaxweyne deegaanba maba ahay isagu. Mustafa maanta madaxweyne maaha deegaanka. Ra-iisul wasaarihiisii dhannaa isaga keenay, meesha uu ka baxay, isagana cid rabta ma jirto. Muxuu ugu soo khudbadayn marka Muuse Biixi? Muuse Biixi madaxweyne deegaan Madaxweyne deegaan ayuunbaa Muuse Biixi u tegi kara oo hor istaagi kara, sidiisoo kale maamul haystaa. Muxuu ka doonay Muuse Biixi? Waan ka yaabana wuxuu Muuse Biixi kala soo tashanayay. Dadkanagu ma doonayaan ninkan, mana rabaan. Qasab ma aha inuu noo joogo. Maxoog baan kugu haysanba? No, taasi ma jirayso. Ha, adeer, kuma rabno. No, wax noo joogisidna ma jirto. Ha, waxba ama Muuse Biixi la soo shir ama cid kale la soo shir. Cidda aad madaxweynaha u tahay u sheegdee. Ha, annaga nooma tiid madaxweyne. No, waan ku diidnay. Ha, nooma tiid. Ha, nooma tiid, waxba nooma tiid, adeer. Nothing else. Waddankanaga alaabta ka ururso, iskaga bax in Cagjarow. Intaasan kuu sheegay aniga. Ciidan annagaa leh, adeer. It's not Axmaar ciidiisa, annagaa tan iska leh. Adiga oo axmaaraysan oo gumaysiisan waddankanaga ma haysanaysid, adeer, gacantana kuma haysanaysid. Salaama garanin. Meesha waa lagu kala tegay. Groupkaagii iyo xisbigaagii way u dhammaatay. Xisbigaagii wuu dhacay. Xisbi ma haysatid. Waxbana ONLFtana xidhxidhanayso kuuma tarayso. Nothing else. Xidhxidhkeeda ONLF, nothing else. Ilaahu maa xidhid may maa jeelasha ku wada gurteed. Nothing else. Annaga taas waxba tu aad nagu baabi'in kartid ma aha, adeer. Naayaa mawda naarta ka shaqeeya soco. Marka adeer Mustafaw, adeer, qurbaha haddii ilaha idhaahdoy waxba maanta ha lacagaha soo dirsanin. Qurbaha layga taageero, qurbaha ha layga taageero, bahasha iga kiciya, iga dhisa, istaaga, maxaa fadhiga waa horaa, adeer, intaanu kuu istaagi lahayn oonu garbaha ku qaban lahayn oonu hool walba camiran lahayn oonu ku taageeri lahayn baanu dhinacyada kaa marin madaxweynaha iyagii odhan lahayn. Sow intaad lugaha naga xidhxidhay maadan dhihin ku imaan karaana ma jirto, ku haddii la juuqii odhan karaana ma jirto, soomaadan odhan. Maanta markii dhinac lagaa wada maray eed aragtay baashu inay kula liicdeen, leexadu kula sii go'ayso, ayaad maanta odayaal qurba joog ah ayaad lacaga usoo dirtay 10,000 10,000. Dadkiina abaar iyo oon bay u dhimanayaan, oo haddii la dhado gaaja u dhimanayaan, oo xoolihiiba istaaga ka dhacaya. Axmaaraad lacagtanadii u rartay, Canfarbaad lacagtanadii u rartay, Oromaad lacagtanadii u rartay, dhaqaalahanagii oo dhan Etoobiyaad siisa. Waxaan kuu sheegayaa, adeer Mustafaw, cid ku rabtaa Mustafa Cagjarow ma jirto. Hadda waa ruux santi intaan leeg oo ku doonaya oo deegaanka joog male. Afarta tuug ee dabadhilifta ah ee kuu shaqaysa adiga, afartaan baa ku rabta ee kugu daba nool. Taa waa inaad ogsanaata. Afarta kugu daba nool ee ku xaabka kaa hoos gurata, ya afarta kugu daba nool ee xaabka kaa hoos gurata, ya ee wixii kaa daadaata, dhacdhaca kaa daatata, dhulka ka gurata, ayaa adeer afartaas unbaa adig kuu darsanaysa. Qurba joogtu inta yaacday, baleeg baleeg, qurba joogtu inta yaacday oy huteeladii wada galeen, baleeg hadda huteeladii Jigjiga intay wada galeen ay wada seexseexdeen ayaa subax kasta canjeerada halka loogu dubaa. Ka waran dadkii kalena way ku hoos dhimanayaan, dadkii kale oon bay wada dhimanayaan. Adeer, shoppingkaagaa xun. Ragga kula taliyaa, Mustafaw, adhaxda ku gooyey. Ragga taliyayaalkaaga ah ee kula taliya naxariis kumayna samayn. Naxariis intaan leegay kuu sameeyeen ma jirto. Annaga maxaad noola tashan weyse? Waay annaga noola tashan weyse, adeer? Annagaa runta wax walbaba annaga ku toosin lahayn, annagaa ku toosin lahayn. Haweenka inaad la tashatay qurba joog dhuunta la wada gooyay oo iimaanla oo wada talo xun oo reer wada shopping xun ah, intay meel hoteelada kaaga soo buuxsameen, adeerow, hoteelada intay kaaga soo buuxsameen ayay subax kasta kaa tira. Kii uu yiraahdo ila taliba wuxuu dhihuun: "Waryaa, waxa ma kuu sheega? Haa, kursigaagana xajiso. Hee, waxalla wixii hadlana intaa dheeree haye. War ummadda wax u qabo, war dadka wax u tar, war ummadda soo dhaweyso, war shacabka soo jiido, war sidan yeel." Mid dhahayaab kuma jirto. Afku idingo intaas. Markaas intay lacagtii wada dejisteen bay isagiina bohol u qodeen. Bohol bohoshuu ku dhici lahaa yaa u qoday? Niman qurba jooga u qoday Mustafe oo ku riday, inta dambe oogu riday. Haa, lacagtana ka dhurta.
Hadduu annaga nala tashan lahaa, oon toosin lahay, ha, waan toosin lahay. Waxaan odhan lahaa, "Mustafaw adeer, sidan meesaa alla maxaan talo u sheegi lahaa? Adeero saa samee, in adeero saa samee, halkaa ka toosi xaajada, halkaasi ka qaloocan tahay, meeshaa ka aawe." Hadee ma jirto. Maantana nimankii uubtay kula doonayeen intay kuu geliyeen, dabada kuu geliyeen, Mustafaw, ayaad gebi ka laalaadaa. Gebi gebi baad ka laalaadaa. Ceebtii la dhihi jiray gebi baad uga laalaadaa. Ceeb yaa tii la dhihi jiray gebi baad uga laalaadaa. Hanyari, waxqabad la-aan. Hanyaridu waxay ka mid tahay baaba'a dalkaagii dadkaagay ka mid tahay. Haddaad nin han weyn tahay, mar walbaba dadkiisii dalkiisa ku faanaya aad tahay, dadkiisa garab ka dhiganaya aad tahay, wallaahi bilaahi tallaa inaadan meel la ka liicaynin. Laakiin waxaa maalintaa liicaysidii waa maalintaa dadkaaga iyo dalkaaga yasto oo mid xunoo ducfi ah oo axmaar ah ya uu mataqaanaa adiga ya aad dabadhoon u noqotid oo daba istaagtid. Adeer Mustafe, ya dhoocilo axmaaro ah iyo wiilal yararoo teenage oo axmaaro ah ayaa Mustafa u taliya oo ka soo cararay, haddii la dhado Gondar iyo Bahardaar ka soo cararay. Shacabkaaga ya baa horta kor loo qaadaa kolkaad madaxweyne tahay. Shacabkaaga haddaad mooraalkooda kor u qaadana, dalkaaga, dalka agu kor buu u kacaya. Waayo ummadda haddaan wax loo qabanin. Waryaadhaheen, ma aragteen wiil reer Jigjigaa oo qurbaha ka tegay? Wallaahi bilaahi inaana been idiin sheeganin. Wiil reer Jigjigaa qurbaha ka tegay, kolkaasuu Jigjiga aaday. Wuxuu yidhi, "Qurbaha waan ka tegayaabu dhahay oo ma joogayuu dhahay, ciidayda hooyo ayaan wax ka qabsanayaabu dhahay." Wuu baxay, qalabkiibuu qaatay. Wuxuu ogaaday dhulkiisa inuu maanta geed yar hadduu saa ugu beero uu biyo la-aan xataa geedkaasi soo baxay ayuu ogaaday. Because qurbaha waxaa lagu sameeyaa dhirta carrada way soo iibsadaan. Annaga soilkanaga waa soil caafimaad qaba, carradanadu waa carro caafimaad qabta, waa carro geedkiisaa loogu dhex beeraba bul uu soo odhanayo. In yaroo biya haddaa soo ugu shubto, bul uu soo odhanayo. Wiilkii wuu baxay, xagaf buu iibsaday, haddii beero weyn buu gatay, beero weyn buu samaystay, dhowr beeroodoo midna basasha, midna galeyda, midna cambaha, midna qaraha iyo adduunka qudradu adi meel kasta ayuu samaystay. Tuubooyin buu samaystay, waxqabad buu soo saartay. Wuxuu soo saaray intaas oo basal ah, intaasoo tamaata ah, intaasoo magaranaysa qudrad ah ayaa beertiisii kasoo go'day. Wuxuu rabay inuu dalkiisa gudihiisa dadkiisu inaynan u baahanin wax Bahardaar laga keenay iyo wax Adisaaba laga keenay iyo wax dhul Oroma ka imaaday midna, inayna dadkiisa u baahan, inuu dalkiisa gudihiisa xoolihiisa ku gato. Isagoo faraxsan ayuu qudradiisii qaaday, markaasuu Jigjiga geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa ka tacabkaygii, sidanaan tacabkaygu u soo saaray ee dadkaygu ha iga iibsan." Markaasaa loo yeedhay, "Kaalay, kaalay, kaalay, kaalay." Haye, gabadh walba magacle iyo moogi nin magacle ma garan wuxuu ahaa ayaa qudradoodu Bahardaar ka imanaysaa, kuwaasa waxoodu ka shaqeeyaa deegaanka, taada kama shaqaynayso, khudradaadu kama shaqaynayso. Baleeg, carwaa ninkiira waa been, tuug tuug dhashay baati. Carwaa ninkiirada kelmadaasi waa been. Wiilkaas sida moraalka loogaga ciyaaray, base tamaatadiisii intuu saa u tuuray ayay quruntay, biyowday. Markaasuu rabashka ku daray, basashiisii way urtay. Waayo waxaa la maalgeliyey, waxaa la qandaraas ku qaadatay naag Bahardaar ka timid iyo Gondar ka imaaday ayaa dee Jigjiga dhan iyo dhulkoo dhan qabsatay oo tiri, "Aniga qudradayda iyo basashada aniga Mustafe."
Aniga walaalkay waa tahay Mustafe, aniga walaalkay waa tahay, qudradayda aniga iyo basashayda aniga taydaa ka shaqaynaysa. Idinka ninka Soomaaliga aniga waa iga celinaysa. Waryaa, anagu Soomaali baanu nahay, countrygana annagaa iskale. Adeer, meelahaad ka dhimatay iyo dhaliilahanu ku hayno oo dhan waa taas. In Cagjarow, waxyaabahaasoo dhan baan kugu haysanaa. Dalkanagana kama sii talin doontid, mana sii joogi doontid. Axmaar baa tahay, Axmaara kalkaal baa tahay. Mustafa Axmaar baa lagu yidhahdaa. You have to move. Ciidanada ka dhexbax in immediate. Ha, wadanka yaga annagaa iskale. Ha, wallaahaan sii joogi doon. Ha, inaanad sii joogi doonin, nana sii xukumi doonin waxba. Kola Muuse Bixi aad, Muuse Bixi maxaad ka doontay? Waay, Muuse Bixi dalkiisu dhistay dee. Ha, waa ninka reer Somaliland cid walbaba halka intuu iska maray, ciidankiisiina tayada u yeelay, dadkiisana horumarka gaarsiiyey, dadkiisana yaa horumarka gaarsiiyey, dadkiisa ciidankiisana yaa maanta aad moodaysid commandoosta Maraykanka iyo Ingiriiska u dhiganta Australia iyo wadamada reer Asia iyo dhul walba ciidamadoodii u egyihiin, ee ka koofiyad casta iyo ka booliiska iyo ka kale saa u wada kala saaran yihiin. Annagana kuwanagii waxaad moodaa shalay inay naftu ka wada baxday. Iskuma habaysna, nidaam ma leh, kala daadsanaan. Samadan garan maxaa ka doontay ceebtaada? Saa intuu ku eegin, wallaahi weji fiican xataa kuguma eegin. Saa intuu hore wuu yasay, wuu yasay. Xataa markuu eegayo wuu yasay, yasniin si abuu u eegay, si yasniin ah ayuu u eegay. Wallaahi billah, wuxuu yidhi: "Kana muxuu iga soo doonay?" Laa ilaaha ila Allaahu Maxamad rasuulullah. Cadaabuhuna way kala subxaan Allah istaan. Muxuu kana iga soo doono dhahay? Ha, ka warrama arrintaas. Maanta inuu Muuse Biixi u tago muxuu soo weydiina Muuse Biixi? Hadduu yidhahdo "War hiil iyo hoo ila soo garab istaag," xataa maanta kama yeelayo. Xaajadu marbay qabasho lahayd buu yidhi hebel. Kow, Soomaalida i caawiya hadduu dhihi lahaa, Soomaalida dhan way soo wada garab istaagi lahayd. Axmaaroy, aniga walaaladay waatiin, ii kaalaya. Axmaaray, wax walbaba axmaaroy, wax walbaba axmaaray. Axmaaraha dee xaar bay ku fadhidaa maanta. Axmaara power male, no power, no power. Powerkuu ka dhammaaday. Ha, zero. Axmaaradii way dhammaatay. Ha, Axmaaro waddankanaga ma laha, annagaa leh. Ha, ciidanada annagaa leh. Ha, adeer, ma laha Axmaaro, Axmaaro ma laha, Axmaaro ma laha. Dad adiga Axmaar tahay, go Axmaarada wadankeeda u guurtee. Ha, go u guur haddee wadanka Axmaarada. Tan annagaa iskale, adeer. Tan annagaa leh. Ha, tan annagaa leh, adeer. Maantana Etoobiya way isku baabaaday, way isku rogmatay, way kala socotaa, wayna kala tegi doontaa. Inkastoon anigu rabay inaa annaga oo qoriga saa ugu dhacayna oo la dhacayna oo la dagaalamayna inaan Etoobiya ku kala dhammaano, inkastoon anigu jeclaa, laakiin way noqon weysay. Iyadiibuu Ilaahay isku diray, iyadiibaa afarta dhinac isu kala dirtay, iyadiibaa iskala xaalufisay. Iyadaa maanta nin askari oo awood leh oo ciidan ah ana oo wadankii ugu ciidanka badnaa aydin ogeydeen adduunka Geeska Afrika ugu powerka iyo ciidanka badnaa, maanta waa zero. Ha, wadankanaga gacantuu noo soo gelaya, annagoon xabad qosh ka siinbu wallaahi soo gelaya, gacantanadu soo gelaya. Samaynaa garan ya. Inkastoo anugu jeclaa annagoo xabadda ridayna inay tani timaadaan idin dhahay, baleega halkaa qaayadii kasoo qabtay, annagoo xabadda ridaynaa idin dhahay oo garaacayna oo intaasoo ciidan baa maanta la diliyay, halkaasaa lagu baabiyay, halkaas annagoo taasi noo socoto ya, annagoo taasi noo socoto ya, guushani inay timaado baan jeclaan lahaa baan idin dhahay. Laakiin way dhici weyse, xagga Rabbi bayba ka noqon weysayba. Waxay noqotay haddaba Etoobiya inay isdagaasho iyadu oo iskala reerreebto oo qoloba qolo sii curyaamiso oo qoloba qolo kale luqunta usii dheerayso. Sameynaad garanin ah maxaa way qofkani soo wacayo mawaaliya mise waxba u dhiman? You have to stop wicitaanka.
You have to stop. Yaasir, la hadal Maryam, have to stop the calling. La hadal, live-ka ku jiraa. I think inay iyada tahay waxaa isoo wacayaa. Anyway, waxaan idin dhahay